Kawaanka xoolaha lagu qalo ee ku yaal magaalada Boorama ayaa muddooyinkan dambe laga dayrinayay xaaladiisa nadaafadeed, kaasoo maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayay. Haddaba, si aan xogogaal ugu noqonno habsami socodka howlaha shaqo ee ka socda kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Boorama, ayaa maanta subaxnimadii hore waxa aan socdaal ku tegnay kawaanka xoolaha lagu qalo ee ku yaal waqooyi bari ee magaalada Boorama, kaas oo ay ka socotay howlmaalmeedka shaqo ee u gaarka ah kawaankaas. Inkasta oo markii aan gudaha u gallay ee kawaanka ay shaqaalaha ku sugnaa goobtaas ay nagu wargeliyeen inaan saxaafadda loo ogolayn in ay muuqaalo ka duubtaan kawaanka, kana cudur daarteen inaanay wax wara bixinaynin oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ka jirta kawaanka oo aan la ogolayn.
Waayahay, naga yartaan, wallaahi waan qabsanay.
Hase ahaatee, qaar ka mid a madaxda shaqaalaha kawaanka oo aanu wax ka weydiinay geedi socodka shaqo ee kawaanka ayaa waxa ay sheegeen. Bal waxaad inooga warantaa howlaha kawaanka iyo sida ay u socdaan.
Hawshu kawaanku aad ba u fiican tahay, si fiicanna waa u socotaa, shaqadii waa imika socotaa, adiga arkaya.
Waayahay, adeegyada biyaha bal ka waran ee meesha lagu nadiifiyo ilaa hadda?
Adeega biyo aad buu fiican. Taangigaasaa lagu soo shubaa biyaha, qolada shaabaa loo soo shubtaa.
Taangigaas?
Taangigaasaa biyaha lagu soo shubtaa, shaab baa loo soo shubtaa, markaa meeshaa lagu nadiifiyaa, lagu meedhaa.
Waayahay, guud ahaan wax cabashaa may jiraan oo kolley aad uga baahan tihiin, haddii dowladda hoose ay tahay ama waxyaaba caqabadeedu ku ah howlihiina socdaalkooda?
Waayo, waa iska fiicanna wallaahi, inkastoo dee hawshu ay iska yar wax badan iska jiraan dabaahida xagga dowladdu ya, laakiin si fiican imika aad ba iska socota.
Maxaad dhaliilaysaan dhinaca dowladda balafteeda?
Waxba ma dhalinayna imika, waxaa dhalinayna.
Hase ahaatee, kawaanka ayaa waxa ka muuqatay nadaafad darro baahsan. Sidoo kale waxa kawaanka xayndaabkiisa lagu arkayey xayawaanka ayda oo gaafwareegaya xayndaabka gudaha ee kawaanka, taas oo halis ku ah caafimaadka bulshada ku nool magaalada Boorama haddii aan laga daryeelin amaba aan loo samaynin ilaalo. Balse kawaanka ayaa gacan ku-hayntiisa iyo mas-uuliyaddiisaba, sida la ogyahay, gacanta ku haya dad ganacsato ah, kuwaas oo sida aanu warar madax bannaan ku hayno mandatekii gacan ku-haynta kawaankaasi uu ka dhammaaday, islamarkaana muddooyinkan dambe uu soo food saaray khilaaf dhexdooda ah, kaas oo ku salaysan hanti lunsi. Si kastaba ha ahaatee, kawaanka xoolaha lagu qalo ee ku yaal magaalada Boorama ayaa ka mid ah adeegyada daruuriga ah ee hadda ka hor loo daba fadhiisan jiray ka warhayntiisa iyo xaaladiisa nadaafadeed daryeelkiisaba dowladda hoose ee magaalada Boorama, taas oo hadda u muuqata inay ku guul daraysatay xilkii iyo waajibaadkii shaqo ee ay ka sugaysay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waa Cali Ismaaciil Aare Cali Waahayn, TV-ga madax bannaan Rayo, Boorama.